Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iil waxaan ogeyn waa tii la galay, akhbaara idinka haya ziyaado ah, laakiin su-aasha isweydiinta la waxay tahay: waxaan ma barankaa? Yacni say ku dhacaysaa wixii aan u jeednay ee weynaa, holicii iyo qaacii, weliba elborka dhexdiisa? Video aan idinka tusi doona biidn illahi tacaala in nanoo soo bandhigo god duurka ku yaalla oo banaanka. Videogana waan tusi doonaa say wax u jiraan. Ma indhaheenay khaldaysaa Israa'iil? Ma wax kalaa jira? Almuhim, arrintaas idinla tahay. Sidaasoo kale waxaaba cusub oo la yaab leh, ilaan waxaa difaacaya Israa'iil oo meesha sawaariikhdan iyo kada iyo yani soo ridaaya ama ka hortagaya waa Maraykan. Netanyahu oo booqday qaacidadii Maraykanka ay ku lahaayeen gudaha Israa'iil oo maanta awoodi weysay, waa sida hadda ogow, awoodi weysay in ay qabato ama soo rido gantaalkii Israa'iil lagu soo tuuray. Almuhim, Netanyahu ayaa booqanaya, ciidamo Maraykanaa jooga, ma aan Israa'iiliyiin. Taana waan falanqeyn doonaa biidn illahi tacaala, iyo argagaxa gudaha Israa'iil ka jira, gaar ahaan jidka waxaa lagu arkay wax un adiga calanka Israa'iil adiga la saaray oo aan la garanayn wuxuu yahay. Markaasaa gawaarida inta la xiray. Taana waan falanqeyna, waan intusi doonaa biidn illahi tacala. Jarmalka oo Maraykanka usoo jaabtay waan ka hadlaynaa. Aanse ku bilowno laba arrin aan dulmarayno. Middan waxay tahay, Putin ayaa wuxuu leeyahay: waxaan ka fakarayaa ciddii ibedeli lahayd sidaan u dooran lahaa, laakiin haddana xoogaa madaxaan xoqanayaayo, cid adiga kaaga fiican oo meeshan booskan qaban karta ma jirta oo Ruushka horta ma laga helaya oo kale ayaan isleeyahay, uu leeyahay. Balse idinla tahay hogaamiyaha caadiyan, weliba inta badan waxaa lagu sheegay dictatorada, yani waxay aaminsan yihiin ayaga mooyaane cid kaloo caqli leh, cid kaloo waddanka jecel, cid kaloo wax taqaana, cid kaloo wax wadi karta inaynan jirin. Marka Putin arrintaasaa laga soo warinaya. Say idinla tahay? Waa la yaab. Midda kale la yaab un ah waxay tahay, Israa'iil waa tii Netanyahu uu ka baaqday booqashada u socday Azerbaijan. Sababta uga baaqdan waa Turkiga u diiday inuu hawadeeda maro, laakiin waxaa soo baxaya Israa'iil inay wadahadal kula jirto Turkiga. Ma idinla tahay Turkiga inay aqbali doonto oo Israa'iil ka dhammaysan doonto in uu intuu maro kadibna Azerbaijan sidaa uu ku tago, ayadoo la og yahay Gaza waxay Israa'iil ku samaynayso, ayadoo la og yahay in maxkamadda dembiyada dagaalka ay ninkan u taqaano dembiile inuu yahay, rabtana in loo soo qabto? Say kula tahay Turkiga inay aqbali doonto in kale? Maxay wada hadalaa socda already, waa arrintii yani in Netanyahu uu meesha mara iyo kada ayaa Turkiga isku daya in laga khalkhaalsado ama laga dhamaysto. Taa waa taa.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii Alla idmo. Fiiro gaara: casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Jarmalka oo usoo jawaabay Maraykanka. Dabcan Maraykanka videogii shalay waxaan oga hadalnay inuu haddee lahjadii uu Carabta iyo Afrikaanta uu kula hadli jiray oo ula soo jeestay saaxiibadiisa reer galbeedka, reer Yurub. Macnaha sida uu adiga u canaadi jiray oo Afrikaanta, xataa asaga maahan keliya reer Yurub, macnaha ama reer galbeedka guud ahaan, Si Afrikaanta iyo Carabtii ula hadlaan, macnaa annagaa idinka sareyna, annagaa idinka weyn, annagaa idinka caqli badan, annagaa idinka, maxaan ku dhahay, aqoon badan, annagaa idinka taajisan, annagaa wax walba ah, annagaa addoomanootiin oo kale, sidaasay ula hadli jireen, soo maha? Ilaa ay gaartay gudihii wadamadii Carbaha, wadamadii guud ahaan Afrikaanta, in la dhaho waxaasi bedela manhajkiina, waxaas ka bedela dumarkiina, waxaas ha xirtaan, sidaana samaynaysaan, raggiina saa u labistaan, dumarkii saa u labistaan, inta saa u adlina kada, yani sidaa macnaha iyo wixii la midka ah. Haddeertan marka arrintii ay ayaga Afrikaanta ku samayn jireen iyo Carabta yacnihi ayaa Maraykanka ku samaynaya. Wuxuu leeyahay xisbigii aad mamnuucdeen waa inaad soo celisaan, maxaa yeelay dictatornimo iyo keligii talisnimo iyo in ra'yiga kale aadan aqbalaynin iyo arrintaasaad samaynaysaan. Adduun laga tagay, adduunka saddexaad ayaad haddeertaan idinkoo adduunkii koowaad ah ku laabanaysaan. Maraykanka dhaha adiga cambaareen iyo amar ay isugu darayaan. Jarmalka sida caadada ahayd dabcan ma aamusto marka lagu dhego. Way soo hadleen, waxay dhaheen taariikhdeenna horta Maraykanka nagama yaqaano, namana baraayo, waan naqaanaa ciddaan nahay. Sidaa darteeda Maraykanka arrimahan gudaheena inuu ka dhex baxo uuna hadal ku darsan ayaa fiican, sidaasaana kula talinaynaa. Sidaasoo kale gudaheenna maxaa u fiican, maxaanan u fiicneen, cidna kale ma tashanen, annagaa dabcan naqaano. Ciddan la isku haysto waa ayo? Macnaha Jarmalka wuxuu mamnuucay xisbi ka mid ah xisbiyada, weliba AfD, xisbigan la dhaho ee xagjiriinta ah. Waxaa dabcan 2019-kii ayay Jarmalka, gaar ahaan dembi baaristooda ama maxaan ku dhahay istikhbaaraadkooda, waxay daba dhigteen oo la daba dhigay xisbigan iyo hogaankiisa iyo macnaha dhaqankooda iyo sida ay xaaladooda tahay wixii la midka ah. Almuhim, waxaa soo baxay xisbi karaahiyo ku dhisan, muslimiinta aanan arki karin, ajnabiga guud ahaan xataa hadday caddaan yihiin aanan arki karin, rabo Jarmalka xoogaa in la kala jarjaro iyo wixii la midka ah. Ugu dambeyn dowladdii Jarmalka waxay tiri xisbigaas waa mamnuucaynaa, oo macnaha xisbi dabcan waddanka ka shaqeyn kara ma ahan iyo wixii la midka ah. Siday ku mamnuucay. Marka Maraykanka arrintii uu ka xanaaqay siday ahaataba.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Anu imaano videogan hal mar aad aragtaane. Cod ma lahan aan umayna miya? Okay, cod ma laha, laakin laa bas. Almuhim waa robot. Okay, aan soo celiyo, cafwan, way dhaafay. Waxaad arkaysaan robot ay usoo direen Israa'iiliintii. Halkaa gawaaridii jidka ayaa la wada safay oo la istaajiyey. Gawaari ayaa booliiska ku macnaha dadbay ama ku gooyay dheh. Wax meeshaa yaalla marka waa bahal yar, adiga sida waxaan dhihi karaa dhagax oo kale ah, oo calanka Israa'iil oo yar sidaa looga taagay. Cid keentay lama oga, meesha lagu arka un. Marka safarkii waddadii ugu weyneed ee Tel Abiib oo hadda highwayga ahaa oo dhan arrintaa loo xiray argagaxa jira dartiisa. Yani waxaa lagu leeyahay marka laga hadlaayo gudaha Israa'iil, dadka yani way lada yihiin oo way fiican yihiin oo way nool yihiin ayaa dabcan caalamka guud ahaan ay isdhahayaan, laakiin argagaxa ka jira habeen iyo maalin sayran yeeraya oo wee wee bahaladii saaruukha lasoo tuuray ama midaas soo socda ama waa laga yaabaa. Yacni qofka waxaa lagu leeyahay macquul ma ahan 12 saac oo kaamil ah inuu gurigiisa dhexdiisa iska joogo. Waa laazim mar ka mid ah ama saacad ka mid ah ama saacado ka mid ah inuu dhulka hoostiisa galo asagoo gabanaya. Jidka caadiga marka uu maraayo, wax yar haddii la arko, adduunka waa isbedelaya. Waa kaasaad arkaysaan videoga ayagaaba hee, macnaha gawaaridooda safkaasay ku jiraan. Maxaa dhagax yaraa lagu arka meesha, lamana oga wuxuu yahay iyo maqarax ayaa dabcan lagu habeeyey iyo cid og ma lahan. Taa waa taa. Anuu imaana booqashadii Netanyahu ee maxaan ku dhahay ku tagay maanta xaradii Maraykanka. Meesha waxaa kaaga cad ilan Maraykanka ayaa si toos hee u difaacay Israa'iil. Dabcan waan ogeen, laakiin almuhim ayadoo kaamil ah helicopter ayaa oo ka soo degayaa, ciidamada soo dhaweynaya iyo waad arkaysa waa Maraykanka. Bahalka waa taqaanaan, waa difaacii Maraykanka ee ugu khatarta sanaa. Xataa waxaa lagu leeyahay difaacan Israa'iil inay gacanta ku dhigto caadi ahaan macnaha Maraykanka ma ogola. Ciidamadooda jooga, saraakiishooda jooga, dhammaan waa ciidamada Maraykanka.
This generator is a 3K generator. It powers the system, and it also powers these backup batteries. Missile has been rattled too much. There's a red band that shows up here. And that
Almuhim, maxaa cudurdaar ah haddeertaan? Macnaa maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin bateriyaasha ayaa yani shaqo badan ay sameeyeen, sidaa darteed bateri ka mid ah adiga fail garooway. Marka wuxuu u yimid asaga Inuu bal hubiyo Maraykanoo hadde maxaa see wax u jira maanta airportkeena balaaya ku dhacday, macnaha saas oo kale. Ogow, difaacan waa kii fogaa. Afar difaac ayaa jira oo Israa'iil isticmaasho: difaaca hoose, difaaca dhexe, difaaca sare iyo difaaca ugu sarreeya. Midkan THAAD kale leh ee Maraykanka uu leeyahay, xataa sidaad arkaysaan, yani Maraykanka wuxuu ka ilaaliyaa Israa'iiliinta inay gacanta ku dhigaan, maxaa yeele automatically horey ka koobiyeysanayaan. Laakiin asagii ay Israa'iil isku haleynaysa naftirkiisa maanta wuu shaqayn waayo, wuu soo booqday. Adiga tafaasiisha la siinaya, macnaha isaga wuxuu dhicin wixii la midka ah. Marka taana halkaasaan uga bixinaa. Waa ay hadlayaan, shir jaraa'id meesha ku qabanayaan, ciidamada isku sawiraya saad arkaysaan. Almuhim, dhammaan waa wada Maraykan oo meesha jooga. Marka almuhim, risaalo meeshaas waxaa ama laga fahmi karaa dheh, dadkan waxaa difaacaya 100% waa Maraykanka, dabcan hubkana asagaa siiya. Ayib, Tel Aviv wixii ka dhacay maanta oo cid walbay arkaysay, bal videoyada ayaan xoogaa xoogaa ka soo qaadanaynaa.
التقطت لحظة سقوط وقوع الانفجارات تظهر.
Kan aan gaabiyo. Waa dadkii iyo gudihii airportkii, kala cararkii iyo wixii dhacay. Middaa waa taa, soo maahan? Waxaan aadaynaa kana u fiirsada, waa airportka dhexdiisa. Videogan wuxuu xaqiijinayaa siday wax u dhaceen, weliba airportka dhexdiisa inuu bahalkii ka dhacay. U fiirsada hal mar. Marka ninkaasoo u naxaayo arkaysa, soo ma soo u naxay, indhaha u taagay. Okay, qaraxaad arki doontaan. U fiirsada marka meesha uu ka dhacay halka mujidaan. Fiiri qaaca hadda airportkii ku dhex jiran, waad arkaysaan, soo ma? Okay, ayib, ka warrama wixii aan arkaynay ama aad arkaysaan haddii banaanka inta la geeyey nanoo soo sawiray, la leeyahay waa kana wixii meeshay wax ka dhaceen, waa godkaan uu qoday, ciidamadii soo booqday, meeshaan ya ayuu ku dhacay sida ay leeyihiin. Waad arkaysaan. Okay, bal waxaad isweydiinaysaa marka oo su-aasha weyn ah, baranka miyaa waxaan wixii aan arkaynay airportka dadkii ku jiray geg naxeen, la kala cararay, oo airportka gudihiisa weliba qaacadii lagu sugaayay diyaaradaha ee laga duulayay sidaasoo kale dhexdiisa ciddii ku jirtay iyo gariirka dhacay iyo argagaxa iyo wixii aan ka arkaynay bannaankaas waa in la dhaho haba ahaada bannaanka, laakiin godow qoday oo sawaariikhdan markay lasoo tuuro Yeman soo tuuraan oo godka un qodaaya, jidka un ku dhacaya, bannaanka fog ku dhacaya. Sidaasoo kale qaacii aan arkaynay ee maanta oo dhan sidaa u shidnaa, ma kula tahay bannaanka inuu yahay mise arrinaa jirta meeshan oo yacnihi waa lisindhasarcaadinaya? Balsey kula muuqataa macnaha qaacii iyo meeshan normaalka ah aad u malayso god hadda la qoday, weliba gacan lagu qoday, ma god wax ku dhacay ayuu kula muuqdaa? Aniga ahaan kolley ma arko. Dad badanaa sidaa dhahay ogow oo falanqayaasha ah ayaa sidaa taagan. Bal adigana sidaad u aragtaa? Intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur'aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ogeysiis muhiim ah. Bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara: casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.